Sidii Nicolas Maduro loo galo, sidii Ciraaq dib loo xasuusto, waxyaabo waaweyn oo saasaa dadka maankooda ka guuxaya, dabcan Maraykankana loo malaynaya. Laakiinse Iiraan waxay qabsatay geed aan go-eynin oo ah in ay maaragtay dhahday marinbiyoodka Hormosna waxaanan annaga raalli ka ahayn ma gudbayaan ama lacag aanan ka qaadanin. Sidoo kaleetana ay gantaaladeeda difaaca hawada ay adkeysay, ayadii ay wax weeraraysay 39-kaas maalmood ama 39-kaas maalmood waqti ku siman weerarada intii ay socdeen. Iiraan dhan walbay u gantay oo gobolka ah, wadamada ciilka u qabta xataa maaragtay waa ku ciil furfuratay. Balse marka la arko reer galbeed, Maraykan, Israa'iil iyo gobolkaba meesha ay fariisisay, xataa inaan lagu soo degdegi doonin ayaa laga hadlayaa oo hadda aada loo hadalhayaa oo laleeyahay haddii xataa dagaalka hadda uu joogsado, Iiraan waxyaabaha kaleeto ay maaragtay ku naaloon doonto waxaa ka mid a sanadaha soo socdo inaanan weerar degdega lagu soo degdegin, in maaragtay marinbiyoodka Hormos oo shalayta ay ku gorgortamaysay inay partially ama qayb ahaan ayadu ay maamusho, ay maanta ay fully ay Cumaan oo keli ah laga yaabo inay lasoo maamusho, sida hadda heshiiska ku cad, maaragtay ay ayadu gacanta ku hayn doonto. Waxaa kaleeto la saadaalinaya oo waxa kaleeto ugu muhiimsan ay tahay in barnaamijkeeda nuclearka oo cunaqabateynta lagu saaray oo dhibaatooyinka xoogan ay ka jirtay maaragtay rajiimkaasi Iiraan ay u madax banaanaan doonaan qayb ahaan.
Ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo weji cusub galay, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa cidda dibugurashada bilowday ee khasaartay iyo cidda guulaysatay, cidda ay tahay, cidda dalbatay in xabadda la joojiyo oo Hormuus la furo cidda ay tahay, Iiraan waxay ogaga dhigan tahay, Israa'iil dagaalka ma wari doontaa mise waa joojin doontaa, Maraykanka maxay arrintan ogaga dhigan tahay, dowladda doorka Shiinaha iyo Pakistan, Sacuudiga iyo Turkiga arrintan ay ku leeyihiin iyo xaaladdu meeshay marayso. Waxaana lagu soo warramayaa in uu wada xaajoodkan ama wada hadalladan haatan xabad joojinta kumeel gaarka ay qarka u saaran tahay saacad kasta inay burburto oo aysan caga fara badan ku taagnayn. Taariikhdu waa 8-da bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Somali Coverage iyo Brit Somali TV oo isbahaystay. Waryaha weyne rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed ayaa qodobadan nala falanqeynaysa, barnaamijkana gebi ahaantiisaba noo soo diyaarisay. Aad baan ugu mahad celinaa, la-aanteed Ilaahay ka sokow ma suurtagelin.
Waa arinta Bariga Dhexe waxay u muuqataa kadib 38 cisho oo ay karkaraysa in hadda ay xoogaa deganaanshiye ah maanta ay dareemayso, gaar ahaana Iiraan markii la eego. Tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu xalayto ogolaaday saacad un ka hor waqti la dhihi karo xilligii uu ku dhawaaqay in waqtiga kama dambeysta ay u tahay ee Iiraan ay markaasi garaaci doonaan oo ay dhulka la simi doonaan, oo sida uu yiri xadaaradii hore wadankaasi uu u lahaa loo baabi'in doono, ayaa wixii kadib markii Iiraanna ay aqbashay, Maraykankuna ay aqbaleen xabajoojintii Bakistan ay garwadeenka ka ahayd, maanta waxaa la dareemayaa bil iyo dhowr cisho kadib in xoogaa deganaanshiye ah Bariga Dhexe ay ka jirto oo aanan wax duqeyna aysan ku dhicin amaba aysan kasoo bixin dhinaca Iiraan. Balse waxaa xusid mudan in weerarada ka dhanka ah dhinaca Lebnaan ee ka imaanaya Israa'iil ay aada u siyaadeen, in ka badan dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen gantaallo ay soo tuureen Israa'iil oo si toos ay u garaacayeen koonfurta Lebnaan. Sidoo kaleetana khasaare xoogan oo burbur dhismayaal iyo baabuur isugu jira ay geysatay duqeymaha ay sameynayaan Israa'iil. Waxaa xusid mudan in deegaanada ku dhow dhow ee dhinaca koonfurta Lebnaan oo dhan aanan xalay laga seexanin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa markii heshiiska uu dhacay kadib uu soo sameeyey war saxaafadeed uu markaasi tweetkiisa ku sheegay in Israa'iil ay soo dhaweynayso, sida uu yiraahday, hakinta duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ah Iiraan muddo 2 asbuuca. Waxa uuna sheegayna taasi inay daba soconayso oo ay daba taallo dib u furista marinbiyoodka Hormos, ayuu yiraahday, taasoo dhinaca kaleeta Iiraan ay soo Israel ay soo dhaweynayso. Balse waxa uu yiri xabajoojintan 2da isbuuca kuma jiri doonaan Lebnaan, taasi oo dabcan uu ku banaysanayay in weeraro ay ku qaadayaan Lubnaan. Weeraradaasi waxay ahaayeen ayaa lagu sifeeyey kuwii ugu cuslaa Tan iyo intii maaragtay uu bilowday weerarka ka dhanka ah, maxaan ku dhahaa, Iiraan iyo dhinaca Lubnaan. Waxaa xusid mudan Shahbaaz Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan in uu sheegay in ay ku dhawaaqayaan oo maaragtay ay soo gabagabeynayaan colaada dhex taalla Maraykanka iyo Iiraan, ayada oo sidoo kaleetana ay taasi muhiim tahay inay ku raacaan xabajoojin deg deg ah dalalka kaleeto ee xulufada lah iyo bahwadaagta dhinacyada dagaalkan uu u dhexeeyo, Lubnaan ay ka mid tahay iyo meelaha kaleeto, si effective oo immediately oo deg deg ah ayuu yiraahday. Balse waxaa muuqato intaasi ay Israa'iil iska dhigatirtay, horey ee weeraradeeda ka bilowday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu sheegay inaysan u hogaansameynin taladaas, aysan u oolin, taasina cawaaqibkeeda uu noqday duqeymihii ugu darnaa oo muddo ka badan saa sheegay bisha weerarka uu socdaba in xalita lagu qaado ilaa iyo saaka Lebnaan.
Haddii heshiiska uu ahaa in ay Lebnaan ay qeyb ka mid noqoto, Netanyahuna diiday, Trump iyo Netanyahu mayse isku horkeenay?
Sida muuqato horta Trump asaga ayaa rabay in marinkan marinbiyoodka Hormuz si loo furo oo culeyskiisa looga dejiyo Maraykanka heshiis inuu la galo Iiraan, laakiinse marnaba Israa'iil maysan rabin in heshiis lala galo Iiraan, oo waxay rabeen gobolka inuu sidaas usii gubto, Maraykanku uu qayb ka ahaado dagaalka. Sida la wada ogyahay, Benjamin Netanyahu maalin saddexaad unbay ahayd markii uu sheegay uu lahaa: "Trumpow, ha weydiisanin wadaxaajood iyo nabad iyo in xal lagu soo dabaalo arrinta Bariga Dhexe nimankan Iiraan." Islamarkaasina waxay muhiimadu tahay, ayuu yiraahda, in duqeymaha iyo dagaaladu ay sii socdaan oo aanan la joojinin. "Waxaan ka codsanaya," ayuu yiraahda, Maraykanka inaan la joojinin duqeynta iyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Marka sidaas la-aligeed horta Israa'iil ku qabata iyo qadar alle waa la qaataa ay ku noqotay, oo xulfadoodii ugu weynaa ee gobolka ama garabkoodii weynaa ayaa dhahay dagaalkan waa maaragtay inaan soo afjaro, marin biyoodka Hormuz la furo, dhibaatadan kuma jiri karno. Trump asaga ayaa geed dheer iyo geed hoose u fuulay. Xataa shalay wararka qaar waxay sheegayaan markii uu dhahayay dhowr saacadood gudahood waxa ka dhac waa la ogaan doonaa iyo ilbaxnimadii dib baan u baabi'inaynaa marka uu lahaa, waxaa la leeyahay wuxuu dhinaca kaleeto wadaxaajood kula jiray Bakistan si maaragtay sida ugu dhaqsaha badan ay go'aamo usoo saaraan wadaxaajoodkaas ku taxluuqa. Waxaad og tahay dhinaca kaleeto inta Iiraan aysan ogolaanin wadaxaajoodka oo aysan kasoo jawaabin, asaga ayaa Trump kasoo jawaabay oo ka hadlay oo yiri waa soo dhaweyneynaa. Keliya ma ahayn Iiraanna, markii wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka hadlay soo tweet gareeyey, isla markiiba retweet waxaa ku sameeyey Donald Trump oo isaguna maaragtay sii baahiyey xataa Iiraan inay soo dhaweynayso wadaxaajoodkaasi. Marka taasi waxa ay ku tusinaysaa in Trump ay dhabka ahayd oo uu raadinayay, inkastoo durba maanta warbaahinta qaarkood, kuwa Carabtaba ha noqotay, ay leeyihiin arrintan waa qidado dagaal, waxaa dhici karta in Trump lug ay u laaban tahay oo wax kaleeta ay kasoo socdaan ay suuragal tahay. Laakiinse sida hadda muuqato, sadar muuqdo su-aal ka dhan ayaa la dhahaa. Trump asaga ayaa soo dhaweeyey, qaatayna xabajoojinta. Waxaa cajiiba waxyaabaha laisku raaca waxaa ka mid a in Iiraan maaragtay aan laga hadlaynin bacriminteeda macdanta uraniumka, waxyaabaha Iiraan 10-ka qodob ay sheegatay ay ku jirto lana aqbalayo. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto inaan weerar lagu soo qaadaynin hadda, dhammaan weerarada socdo dhanna la joojinayo gebi ahaanba. Marka wax kastoo Iiraan ay rabtay inay hirgaleen ayay u muuqdaan. Dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan in tani ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Iiraan, inkastoo madax fara badan laga dilay, inkastoo dhib badan ay mareen, inkastoo xaalado culculus ay qabsadeen, haddana maanta Iiraan ma noqonayso ayaa la leeyahay dagaalkan marka uu dhammaado guud ahaan gobolka sumcadda ay ku yeelanayso iyo maxaan ku dhahaa caalamka intiisa kaleba ma noqonayso Iiraantii shalay hore loo go'doomiyey oo lagu sameeyey cunaqabateynta oo hubkeeda lagu haystay oo ayada oo shirarka ka qaybgalaysa haddana lagu bilaabayo duqeynta. Ma noqonayso oo micnaha waa la istijaabiye, hadda waa la isbartay ayaa la leeyahay. Marka si kastoy ahaataba, Maraykanka hadda waxaad u malaysaa in ay especially Trump uu ku faraxsan yahay sida hadda ay wax u dhacdeen ama ay u socdaan, oo asagaba la leeyahay gadaal ayuu ka taagan yahay oo mindida daabka asagaa haysto.
Dhinaca kaletana Iiraan ay ogolaatay. Marka Israel ayada ayay noqotay ciddii looga tegay meeshaasi. Sidaas la aligeedna ciilkeeda waxay ku furfuranaysaa Lebnaan.
Waayahay, haddii aynu eegno, dadku waxay isweydiinayaan qaarkood, ma Trump baa arrintan baahi u qabay oo xaggiisa ayay ka timid, oo markii shanaad si uusan ballanqaadkiisii ogaga bixinin iyo goodintiisii Iiraan u lahaa waagii casriga dib ugu celinaya, casri jaahiliya dib ugu celinaya, ayaa Bakistan ay u wanqashay oo odayga waa loo cimaamaday si loogu ceeb asturo baa arrintan loo keenay, maadaama wasiirka koowaad ee dowladda dalka Bakistan Shariif uu yiri anaa ka codsaday Trump inuu 2 wiig ku daro, 2 wiigna Hormuus la furo, oo labadoodiiba isku soo dhoweeyey? Arrin Trump loogu cimaamadeynayay miyaa oo asaga loogu ceeb asturayey, mise Iiraan baa baryootamaysay oo duqeynta laga badiyey, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga? Soo dhowow.
Haddaan si toosa su-aashaada ugu soo boodo, waxaan u malaynayaa ama dadka qaarkood ay leeyihiin Iiraan dagaalkan waa ku gacan sarreysay dhinac markii laga eego, oo ayada ayaa waxay rabta loo yeelay hadda. Trumpna waxay uga dhaganeed muddaba, saad og tahay, si kasta oo qof uu u qaraari karo, si kasta oo qof uu u hadli karo ayuu ula hadlay Iiraan, oo uu u cabsigeliyey, oo uu ugu diray hanjabaado, oo uu ugu diray aflagaado, oo uu ugu diray in daqiiqado gudahood lagu baabi'in karo jiritaankooda oo dhan. Laakiinse Iiraan dheg jalaq umaysa siinin taasi. Iiraan waxay ku kasbatay arrintaasi inay muujisay adkaysi iyo maaragtay inaysan booska ay taagneed aysan uga jixin jixin Trump. Trumpna waxaa muuqanaysay mar walbaba oo si aan maaragtay gabasho lahayn uu u muujinayay sida Maraykanku ay uga go-an tahay in mar un dib loo furo marinbiyoodka Hormuz. Iiraan dagaalka markii hore waxaanan la ogeyn waxay ahayd in dabcan la istuuriyeen doono, waa un la ogaa, laakiin inay Hormuz dhuunta u fariisan doonto oo laf aanan soo dhicin amaba hoos u degin ay ku noqonayso dunida inteeda kaleeto, oo dhaqaalihii wadankii Maraykanka shidaalkii uu tagayo laba jibaar, saddex jibaar hadda uu kusii socdo, waxaasoo dhan laguma tashanaynin. Laakiin waxaa lalahaa Iiraan oo rajiimkeeda lasoo baabi'iyo 24 sac gudahood, sida la rabo laga yeelo, isu soo dhiibaan inta dhiman, sidii Nicolas Maduro loo galo, sidii Ciraaq dib loo xasuusto, waxyaabo waaweyn oo saasaa dadka maankooda ka guuxaya, dabcan Maraykankana loo malaynaya. Laakiinse Iiraan waxay qabsatay geed aan go-eynin oo ah in ay maaragtay dhahday marinbiyoodka Hormosna waxaanan annaga raalli ka ahayn ma gudbayaan ama lacag aanan ka qaadanin. Sidoo kaleetana ay gantaaladeeda difaaca hawada ay adkeysay, ayadii ay wax weeraraysay 39-kaas maalmood ama 39-kaas maalmood waqti ku siman weerarada intii ay socdeen. Iiraan dhan walbay u gantay oo gobolka ah, wadamada ciilka u qabta xataa maaragtay way ku ciil furfuratay. Yes, waa in wadan oo baaba'sanaa awal, cunaqabateyn badan ay saarneyd, xaalada adag isaga jiray, maaragtay la duqeeyey, uusan kasoo kabanaynin si dhib yar dhowaanahan waxa ku dhacay Iiraan. Balse marka la arko reer galbeed, Maraykan, Israa'iil iyo gobolkaba meesha ay fariisisay, xataa inaan lagu soo degdegi doonin ayaa laga hadlayaa oo hadda aada loo hadalhayaa, oo la leeyahay haddii xataa dagaalka hadda uu joogsado, Iiraan waxyaabaha kaleeto ay maaragtay ku naaloon doonto waxaa ka mid a sanadaha soo socdo inaanan weerar degdega lagu soo degdegin, in maaragtay marinbiyoodka Hormuz oo shalayta ay ku gorgortamaysay inay partially ama qayb ahaan ayadu ay maamusho, ay maanta ay fully ay Cumaan oo keli ah laga yaabo inay lasoo maamusho, sida hadda heshiiska ku cad, maaragtay ay ayadu gacanta ku hayn doonto. Waxaa kaleeto la saadaalinaya oo waxa kaleeto ugu muhiimsan ay tahay in barnaamijkeeda nuclearka oo cunaqabateynta lagu saaray oo dhibaatooyinka xooggan ay ka jirtay, maaragtay rajiimkaasi Iiraan ay u madax banaanaan doonaan qayb ahaan. Waxaa jiri doonto waxyaabo fara badan oo Maraykanku ay hadda Trump kolleyba inta uu joogo ay isaga soo dhowaadeen. Marka wuxuu u muuqdaa dagaalkan dagaal un dhinaca kale hal mar isbedelay 360 degree, sababo la xiriira iyada oo Iiraan wixii loo maleynaya wax ka duwan ay tahay. Dabcan sidaasay tahay, taas ayaana keentay in Maraykanku ay heshiiskan hadda ku degdegaan.
Waayahay, haddii aynu eegno guusha ay sheeganayso dowladda dalka Maraykanku, ay leedahay dagaalkii guulaanu ka gaarnay, dhinac walba ku guuleysanay, marka la eego wixii Donald Trump qodobadu qabsaday, hal mid oo ka suurtagalay ma lahan.
Haddaan dadweynaha hal mar xasuusino si
Keliya maahane, Hormos, marin biyoodka Hormos hala furo.
Intaan hadda heshiisku dhicin baan sheegaya. Wixii ka horreeyey heshiiska, uraniumkan ka qaadaya, gantaalada ridada dheer, regime change, Xisbullah iyo Xuutiyiinta taageera baan ka jaraya, Hormuus ma xiri karaan ayuu yidhi. Way xireen Hormuus iyadoo horey u furan ayaa isagoo weerarku soo qaaday ayaa sababay. Wadamada Khaliijka hadday weeraraan Iiraan waa baabi'inaynaa. Waxba uma suurtagelin. Waa maxay Donald Trump waxa uu maanta ku faani karo, anagoo og Iiraan oo dowladdii oo sideedii isku haysata, xuduudadeedii sidoodii ay yihiin, gantaaladii haysata, uraniumkii haysata, intaas oo shimbirood oo Maraykanku leeyahay ama diyaarado dhulka soo dhigtay, malaayiin lacagana ka luntay?
Maraykanku billions ayaa uga dhumay, sidaas aad sheegtay, gobolkaasi dagaalkiisa. Waxa ugu badanoo hadda uu Trump sheegto ama mararka qaarkood warbaahinta Maraykanku ay sheegto waxay tahay regime change inay sameeyeen, wax loo yaqaano oo ah in raggii ugu sarsareeyey ee jaranjarada ahaa ee Iiraan inay meesha ka saareen. Laakiinse waxaa cajiib leh intaasi haddii laga hadlaya xataa aan indhaha laga qabsan karin in weli Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ka arriminayaan wadankaasi. Haddii Ayatullaahi Cali Khamenei uu dhintay, wiilkiisa Mujtaba oo ku aragti ah in uu hadda Trump ogolaaday oo wadaxaajoodka uu la gelaya asaga. Maxaan ku dhahaa, waxaa jirto in dhinac markii laga eego Donald Trump gudaha dalka Maraykanka siyaasiyan culeys fara badan oo haystay ay tani ku tahay dharbaaxo xoogan, sida arrimaha Maraykanka dadka ka faallooda ay ka hadlayaan. Haddaad fiiriso Republicanka, xisbigaasi weyn ee muddada soo jiray aadka u dheer ee siyaasiga ah ee hadda u muuqda in ay siyaasiyan ku waayi karaan dagaalka Iiraan, istaraatiijiyadda u galeen iyo sida Maraykanku uu ugu baaba'ay, waxay ku weyn karaan taageero fara badan, kuraas fara badan, loolan siyaasadeed oo adag oy kula jireen xisbiga Dimuqraadiga ayay ku luminayaan. Doorashada soo socotaana lagu ogaan doonaa. Trump marka si uu wejiyo badan uu u ilaashado, wax badan uu maaragtay dhaqaalaha qeyb bay ka tahay oo shidaalka qaaliyoobay ah, si uu waxaasoo dhan Trump uu maaragtay uga baxo dhiiqadeeda ama dhibaatadeeda, ayuu wuxuu qaatay wax uusan malaha hurwa ah sida loo arkayo. Waayo, qodobada Trump maanta uu ogolaaday waxaa ka mid a 10kii qodob ee horey ay usoo jeedisay Iiraan, oo ay ka mid tahay xabajoojin deg deg ah, inaan dib loo soo weerari doonin, inaan barnaamijkeeda laga hadli doonin, maxaan ku dhahaa, iisheeg, nuclearka ama barnaamijkeeda nabdoon ay wataan, waxyaabo fara badan, micnaha in xabadda laga joojiyo haddadan. Waxaasoo dhan oo 10ka qodob ah oo Iiraan horey usoo jeedisay hadda oo awal u diidana hadda wuu ogolaada Trump. Marka maxaa u geeyay, muxuu ku ogolaada, waa su-aal kaleeto muhiima meesha taagan. Iiraan hadda xaqiiqatan waxa keli ah oo la dhihi karo way ogolaatay oo Maraykanka dan ugu jirto waxaa waaye degdeg u furista marinbiyoodkaasi Hormos. Hadda durbaba markii xataa Trump uu ku dhawaaqay in heshiiska uu ogolaaday, Iiraanna ay ku dhawaaqday, shidaalkii barmiilkii ahaa 100ka kor u dhaafaya hadda wuxuu hoos usoo degay $90. Marka isdhimistaas waa fahmi kartaa durbaba degdega ah, xawaaraha ah, waxay qayb ka tahay reliefka laga helay dhinaca nabadda iyo in wada xaajood la amba qaado iyo heshiis keliya. Intan waa gundhigii bilowgii waaye, waxaa dhiman qodobadii ugu muhiimsanaa hirgelintooda. Within those 2 weeks frame timekan waxaa la rabaa in waxyaabo fara badan lagu dhammeeyo oo ay ka mid tahay qodobada heshiiska dhinacyada wax walbaba cid walbaba waxa ay rabto. Iiraan maanta ayadaa la dhegeysanaya. Shalay haddee wax dhegeysanayso wax loo yeerinayay, maanta waa la dhegeysanaya. Waxaa la leeyahay, maxay yihiin shuruudaha aad rabtaan? Waxaana jirto in gobolka intiisa kale, saan horeba usoo sheegay, ay hadda abuuranayso xulufo fara badan, oo xataa ayaa horeeta markii ay lahayd wadamada aan rabno way moodi karaan marinbiyoodka Hormos, ujeedadeeda keliya maysan ahayn inay Maraykanka iyo reer galbeedka tusayso saaxiibadeed wadamada inay moodi karaan halkaasi marinbiyoodkaasi, laakiinse ujeedadu waxay tahay in ay dhinaca kale tusto in ay gacanta ku hayso, say rabtana u maamulayso, saaxiibana ay ku kasbanayso.
Maadaama adduunka muddo ay ka go'doonsaneed Iiraan oo cunaqabateenno ay saarnaayeen reer galbeed, Qaramada Midoobay iyo wadamadan dhan ee gobolka oo dhan, hadda waxay u muuqataa in ayadii saaxiibtinimo laga abuuranayo, waayo waxay gelgishay milatarigii adduunka, dhaqaalihii adduunka, siyaasadda adduunka. Siyaasadda Maraykanka waxaa bedelayso waxa ka dhacaya Bariga Dhexe. Marka taasi waxay tusaale u tahay dhammaan sida maaragtay Iiraan ay adduunka u tustay waxa ay tahay wax ka yar 2 bilood.
Sahroy, war degdega aan kaa dabageeyey adigii daawadayaasha. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, dalka Bakistan raallihow, waxa ay leedahay maalinta Jimcaha, taariikhdu ay tahay 10-ka bisha, ayaa Islamabad la isugu imaanaya oo Maraykankii Iiraan foolka fool ayay isku soo hor fadhiisanayaan. Waa intaasoo keliya, waa war degdega. Maxaa lagu macnayn karaa?
Waa sidaasi, waa saan sheegay. Wadaxaajoodyada hadda qodobadan waa dhaba u xaaris keli ah iyo ma wada hadli karnaa, ma geed fariisan karnaa. Heshiiska rasmigiisa wuxuu bilaabanayaa Jimcaha, markii dhinacyada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Iiraan, oo ay garwadeen ka yihiin dalalkan Bakistan, Turkiga iyo qeybo kaleeto ka mid oo dalalka caalamka, ay wada joog noqdaan oo kulankaasi la amba qaado oo cid kasta waxa ay rabto gorgortanka miiska uu ka dhaco markaasi. Marka waa sax, waa saa sheegtay, maalinka Jimcaha fooda nagu soo hayso bay dhinacyadu wada fariisan doonaan oo ay amba qaadi doonaan wada xaajoodkooda.
Waayahay, arrintan dowladaha doorka weyn ka qaatay intaanan u imaaninin, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo wadamadan Golfka la isku yiraahdo Iiraan ay duqeynaysay, ammaankoodiina Maraykanku uu kafaalo qaadi waayey, bal la leeyahay agabkii lagu difaaci lahaa waa laga qaaday, ayagana waxaa laga iibiyey kuwo beri hore dhacay oo shaqaynaynin iyo kuwo taag daran, sida hadalka loo dhigay, ma xaqiijin karno obviously. Markaad eegtid, maxaa la gudboon? Ilaan waxay ogaadeen maanta Iiraan inaysan awoodna ku dhanayn, iskana celin karinin, isla mar ahaantaasna hantidoodii iyo ammaankoodii iyo sumcadoodiiba ay dayacan tahay. Maxaa la gudboon baa islaada?
Xaqiiqatan waxaa ku baryay waa wadamadan Golofka ee Carabta, gaar ahaana kuwa sida dhow ugu dhowaa Israel, oo Israa'iil oo gobolka ayadana dhinaca kaleeto uga ahayd wakiil ama u daba fadhiday Maraykanka markii la eego. Marka wadamadaasi waxaa ka mid ah oo hadda aan ku dhihi karaa waaba saldhigyada Maraykanka ka sokow Israa'iil bay aad ugu xoqnaayeen oo olog u ahaayeen. Waxaa ka mid ah United Arab Imaaraat, waxaa ka mid ah Baxrain, Kuwait. Hadda Sacuudiga wuxuu isku dayayaa xataa inuu maaragtay 30% uu dhinaca Iiraan uu dhaho bal wadaxaajood ha lagu soo dabaalo xaaladda, oo waaba dad hadli karaanba oo dhinacaan fiirin karo. Laakiin dadka Israa'iil kasii shisheeya oo dhinac kale fiirin karin waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kaleeto. Awoodna ma laha, saad ogtahay. Dalalkan Golofka ayagibaa waxay ka noqdeen marti dagaalka, dagaal aysan maaragta iska difaaci karin, dagaal aysan qayb ka noqon karin ayay qayb ka noqdeen, waayo Iiraan awoodeeda uma babac dhigi karaan. Hadda dhowr iyo soddonkii maalmood oo dagaalka uu socday, ayagana si toosa loo garaacayay maaragtay dalalkaasi Golofka. Marka maxay helayaan ayaga? Ayagu waxay isaga qasban yihiin Maraykanku hadduu heshiis qaato inay dhahaan heshiisaa la qaatay oo ay ogolaadaan, hadduu diido waa diida in la dhaho. Israa'iil in ay gobolka usii daba fadhiyaan, maaragtay in ayagii la duqeeyo oo victims ay noqdaan oo dekadahoodii wax laga dhoofin waayo oo ganacsiyo suuqyada ugu waaweyn ee ganacsiga ku yaalo Dubai oo adduunkao dhan looga soo shaqo tagayay ama adduunkao dhan ganacsigiisa uu ka gudbayay, wixii oo dhan hadda ma jiraan. Dhaqaalahooda hoos u dhacay for no reason. Wadan aan awood u lahayn inuu wadan kaleeto ku duulo ama la dagaalo ama si independent ayaga u fakeraan baa waxa ay dulsaar ku noqdeen, maxaan ku rahdaa, isheeg, Israel. Israa'iilna dabcan waxa ay kusii tiirsan tahay Maraykanka. Marka wadamadan wax kaloo la gudboon ma lahan. Waxa Israa'iil iyo Maraykan ay qaataan way ku qasban yihiin inay qaataan, halka ayagu awood aysan ka lahayn. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in ay arkeen in ay hoos been ah ay ku jireen, oo micnaha ayagii iska badaayay Israa'iil teeda markay u yaabta hadda wax ay sameeyaan ay garan waayeen markii Iiraan ay sida rasmiga u duqaysay.
Waayahay, Iiraan in ay la dagaalantay Israa'iil iyo Maraykanka, laba wadan oo nuclear state ah labadooduba, inkastoo Israa'iil aysan bareera mar raba u sheeganin, quwado waaweyn, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe Israa'iil iyo hadday Maraykanka quwadda military maanta ugu weyn ay tahay, ay la dagaalantay, haddana dowladdii ay maanta Iiraan inay hor fadhiistaan ay ku khasban yihiin, oo Donald Trump habeen iyo maalin uu lahaa Hormuus hana laga furo, uu qayladhaan dirsaday, caalamkii dhagaha ka furaystay. Iiraan marka aad saas u eegtid, dhinaca ka eegtid, sidee ayay Iiraan wax u akhrinaysaa? Dadkeedu sidee ayay u arkaan inay quwadaha la dagaalameen, inkastoo odayaal waaweyn laga laayay, oday 86 jira uu ka mid ahaa oo hadduu xataa sii joogi lahaa mowd uu dili lahaa, ay ka badbaadeen? Sidee ayay Iiraan wax u akhrinaysaa ayaa laleeyahay?
Horta shacabka Iiraan waxyaabihii Donald Trump iyo Israa'iilba ay ku xisaabtamayeen ayay ahaayeen, oo ay lahaayeen fadlan iska dhaqaajiya rejiimka sii liiqliiqanayo, horey usii rida, mudaharaadyada gudaha ka bilaaba, isku daya in aad arrintan ka hortimaadaan, isku daya inaad hiil raadsataan ayay muddo dhan lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iilba. Laakiinse taasi beddelkeeda dadka reer Iiraan waxay uga jawaabeen in arrintaasi ay maaragtay kala saftaan Ilaalada Kacaanka Iiraan, inkastoo qaar mucaarada ay jiraan oo dalalka reer galbeedka jooga oo Maraykanka jooga oo mudaharaadyo sameynaya meelaha qaarkood oo la arkaya. Haddana waxaa muuqato oo si cajiib ah dadka reer Iiraan ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan maamulkooda halkaasi in badan oo ka mid a, waayo waxay u arkayeen in cadow kusoo duula ay yihiin wixii maaragtay weeraradii ku socda halkaasi. Si markii loo eego, waxaa jirto oo iyadana aan taasi wax badan xataa dhinac haddii laga fiiriyo kale loo saadaalin karin, maamulka Ilaalada Kacaanka ee Iiraan waa xoogan yihiin, gacan birana dadka way ku hayeen muddo dheer, oo markii la eego gudahooda hadda xataa waxaa la leeyahay waxyaabaha sababay in gudaha Iiraan lagu laayo mas-uuliyiin fara badan oo intaas la eg waxaa ka mid a in mukhaabaraadka Israa'iil ay ku dhex jireen gudaha Iiraan, oo taasi ay sabab u noqonaysay inay far muuqaan meelaha la rabo in la duqeeyo ama dadka madaxda ee importantiga ay joogaan. Marka laakiinse si markii loo eego dadka wixii laga filayay Iiraan in la kiciyo ah waa la kicin waaye. Reer galbeedka iyo Israa'iil way ku guuldareysteen taas ayadana sidoo kaleeto. Marka Iiraan inay leedahay xataa military adag, inay well sophisticated ay leeyihiin generals iyo korneelle ciidamo oo maaragtay wadaado ahoo dhinaca kaleeto Ilaalada Kacaanka horboodaya, in ay leeyihiin marjacyo loo noqdo. Waxaa la ogyahay keliya maaha inta la arko ama dagaalamaysa ama banaanka taagan, laakiinse maamullo jaranjaro ah oo macnaha isdaba yaallo, oo haddii xataa mid la dilo ama wax ay dhacaan kuwii kaleeto bedeli lahaa haddana la helayo ayay leeyihiin oo maaragtay sidaasi ah.
Waayahay, dowladda dalka Shiinuhu Iiraan saaxiib bay la tahay, arrintan daaha dabadiisa aad ugaga shaqeynaysay ayaa leeyahay. Maxaynu ka ognahay? Bakistaanna dabcan aad bay isugu dhow yihiin oo waatay Indiya ay oga hiilisay in badan. Dowladda Shiinuhu door intee la eg ayay daaha dabadiisa arrintan ay ka ciyaaraysay?
Shakiga ugu weyn Shiinaha iyo Ruushka waa waxyaabaha ugu badan oo dad fara badani ay hadal hayaan in ay qaybta dambe ee daaha saad sheegtayba ay yihiin dadka ka daadahinaya waxa soconaya. Waa quwado waaweyn oo dagaal uu kala dhexeeyo Maraykanka oo maaragtay cadow ay wada yihiin. Dabcan cid kastoo cadowgaaga cadowgiisa saaxiibka waaye unbaad ciyaaraysaa haddii maaragtay ay taasoo kale kusoo marto. Marka waa laga yaabaa sida dad badan ay u dhigayaan, gaar ahaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda meelaha qaarkood. Xataa waxyaabaha oo cajiib kale waxay tahay marinbiyoodka Hormuz dhaqaalaha ay ku qaadanaysay Iiraan waxay sheegtay in lacagta yuankiga ee China ay ku qaadanayso, haa, si doolarka loo laysaga dhiga tiro oo macnaha hoos loogu dhigo. Marka waxaasoo dhammi iskamaysan imaanin, laakiinse waxay ku imaanayaan saaxiibtinimo iyo waxay ku imaanayaan dabcan in ay isu dhow yihiin dhinacyadaasi. Ruushka hore waa loo sii ogaa, Shiinaha sidoo kaleeto Maraykanka isku xun yihiin, Waqooyiga Kuuriya xataa dad baa hadal hayo oo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda way sheegayaan. Marka shaki kuma jiro in Iiraan ay helayso taageero gobolka ah iyo in ka badanba. Gobolka markaan ku leeyahayna waa dhinaca Yeman iyo dhinaca Lebnaan.
Ugu dambeyntii, haddaay waxaa soo hadal qaaday Donald Trump inuu jilib u laaban yahay oo laga yaabo, sida dadka qaar ay leeyihiin, arrintu inay intaas ka weyn tahay, dabadeedna uu soo rogaal celin doono markii culaysku uu ka dego. Iiraan laba jeer hore god laga qaniinay, inay feejigan tahay shaki kuma jiro, aad baa warkooda loo haya, aad u haysaa. Laakiin Iiraan laftigeeda ma laga yaabaa biririftan yarta iyada laftigeedu inay dib isku aruurin iyo is-abaabul iyo hub aruursi laftigeedu ay gasho, iyadoo og in lagu soo rogaal celin karo, aanna la aamini karin Maraykanka, sidoo Cabaas Caraaqji uu sheegay, oo saaxiibadeeda Ruushka, Shiinaha iyo North Korea intaba markaas ay ka hesho taageera?
Waa sidaas aad sheegtaybo. Waxaa jirta in sanadkii 2025-kii Iiraan weerarkii lagu qaaday ee Israa'iil iyo Maraykanku sidaan si lamida ay ugu weerareen, inkastoo maalmo yar ay ahayd, ka yar hadda waqtiga ay tahay. Wax badani ayay ka bartaa la leeyahay weeraradaasi. Wixii badnaa ee ka baratay weeraradaasi waxay u sahashay maanta dagaalka ay samaysay inay ku guuleysato ama wax badani ay isku bedelaan, oo maaragtay ay Israa'iil iyo siday ula dagaalamaysay iyo qadadahay ula dagaalamaysay ay baratay Iiraan. Marka si markii loo eego, haa, waa sax in maaragtay Iiraan ay wax badan oo khibrada ay heshay dagaalkaasi, haddana sidoo kaleeto aysan isku haleynin. Dhowr jeer waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay in aysan waxba la geli karin wadaxaajada Donald Trump, oo ay sheegeen markii wadaxaajood lala galaba in dhinaca kaleeto ay wax ka soo baxayaan. Shirki Geneva waa xasuusataa asagoo socdo oo Cabaas Caraaqji iyo sidoo kaleeto wasiirada arrimaha dibadda ay joogaan wixii dhacay. Hadda shirkan tooska aan ahayn, wadaxaajoodkan tooska aan ahayn, intii lagu guda jiray oo Bakistan iyo ay wadeen Turkiga iyo wixii la halmaala, waxay lahaayeen: "Iiraan seen ku aaminaynaa? Shalay ninkii baa noo muuqday, ma annagaa haddana wax la qaybsan karno ama wax la meel dhigan karno?" Marka sidaas oo ay tahay, haddana ma dhahayaan ma rabno wadaxaajoodka, kama qaybgalayno, laakiinse shuruudahooday wataan mar walbaba. Haddii saas ay tahay, anaga we don't mind, laakiin waa in shuruudaheena naloo hirgeliyaa, waa ogolnahay, waa wax walba meel maraya ayay leeyihiin. Marka waa la isbartay hadda, waxay doontaba ha noqoto, si kastoy doontaba ha noqotee, waa la isbartay. Trumpna waxa uu leeyahay bilaa shuruud ayaan maaragtay ku ogolaanaynaa waxyaabahan ay rabaan, bilaa shuruud ayaan ku ogolaanaynaa ayay leeyihiin waxyaabahan ay rabaan inay hirgeliyaan wadaxaajoodkaasi. Marka waxaa suuragal ah inay noqoto dhabbihii nabadda loo qaaday oo Bariga Dhexe si rasmiya ammaankeeda iyo nolosheeda iyo deganaanshiyaheeda lagu soo dabaali karo.
Daawadayaasha sharaftii karaamadana, mar kale waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo TV in aad ku yaacdaan oo cimaamadaan warar iyo falanqayn iyo barnaamijyo tayaloon meel kale inaan ka helayn oo farta ka xiran ayaad halkaas ugu tegi doontaan haddii Allah awooda la yidhaahdo. Sahra, bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku xiran aad iyo aad iyo aad bay kugu mahad celinayaan saad wax u falanqaynaysid, meelaha kala duwanaad wax ka tusaalinaysid. Waxay leeyihiin: "Sahra salaan sharaf naga gaarsiiya, abaalkeeda ma gudi karno." Annaguna abaalkaaga ma gudi karno, madaxa noo saaranta.
Aad baad u mahadsantiin kulligiinba. Thank you, thank you, Cabdixaafid.
Waa hagaag iyo welcome. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Channelka Saare aan isku wada raacanayna keena.